Haddana East Africa waxa weye faraceeda furaaya, madaxda kale Soomaaliyeed, Farxaan iyo akhyaarta kale, ganacsatada Soomaaliyeed fariidaha, gudoomiyaha rugta ganacsiga, Xildhibaan Nadiif, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf bay noo tahay in qeybo ka mid ah miraha waxa weye ku biirista suuqa ganacsiga East Africa oo baarlamaanka waxa waaye heshiiskiisa waxa weye uu ansixiyey inaan maanta halkan aan u wada joogno. Soomaalidu waa dad waxa waaye hankooda uu sarreeyo, fursad kastoo dowladoodu ay u fidisana runtii awood u leeyahay waxa waye inay ka mira dhaliyaan. Waxaana ganacsigu sidiisaba ku dhisan yahay hal abuur iyo dhiiranaan iyo geesinimo iyo saaxiibtinimo, oo ganacsi zero ka bilowda waxa weeye ma jiro. Xiriirkan maanta la sameeyey iyo partnershipkani wuxuu ka tarjumayaa geesinimada ganacsatada Soomaaliyeed iyo siday ugu dhiiran yihiin inay xiriir dhow ay ula yeeshaan cid kasta oo waxa weeye kobaca ganacsigooda ka qayb qaadan karta. Suuqan ama shirkadan waxa weeye Square Service ma aha, is not waxa waaye an opportunity business keliya, waa knowledge waxa waaye transfer, waa skills waxa weeye laga baranayo. Waxay ka tarjumaysaa mar kastoo aan si deeply usii dhex galno, aan isu sii baranno, inay xataa ay dad inoo tababari karaan. Cilmiga iyo aqoontaas waxa waaye 89-kii soo bilaamatay in aynu waxa waaye aynu dalkeena aan dejin karno. Bangladesh waxa waaye arday fara badana ka soo baxday, hadday degree tahay iyo hadday master tahay iyo hadday PhD tahay. Maantana inaanu suuq aan dhex galno waa dad inoo ka dhow ma jiraan. Markii Asia la yidhaahdo, wadamada waxa way ugu dhow oo xiriir ganacsi aan la leenahay waaye. Shirkaddii aan daawanay oo weyneyd oo electronicska ku jirtay, oo plastica ku jirtay, oo ku jirtay dharka ku jirtay, oo filimkeeda aan daawanay, waxay ka tarjumaysaa dee dunidu aqoontaasi ku dhisan tahay, cilmigaasay ku dhisan tahay. Marka cilmigaas waxa weeye iyo aqoontaa iyo kartidaada ay isu geysid, haddaa xataa family tahay, waxaa helaysaa suuqa intaa leego, intaasoo shirkadood ama brand names oo dunida ka jira waxay ka qaataan shirkadda Square Service, waxay ka qaataan adeegii ay ka qaataan. Maadaama ay adeegii waxa way ka qaadanayaan, suuqyadoodiiba u adeegayaan, innagana maanta taasaan awoodnaa inaan marka dhiirigelino ganacsatada waxa waaye soo xirtay, suuqyadana si dhow waxa weye aan ugu xirmano. Aad iyo aada waxa weye runtii dhammaantiin waxa u wada mahadsantihiin. Shirkadda waxa weye Square Service u mahad celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.